Waa ku soo wacayaa Cali Jaamac Faarax, waa ku soo waca walaal markaan ka baxo. Telefonka hadda kaga jiraa baa hadhow messengerka kaa soo wacaya insha Allah, haddii Ilaahay ii solansiiyo. Soo dhawaada asxaabtayda, waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim baa in leeyahay. Ilaahay soonka haynaga aqbalo, Ilaahay soonka haynaga aqbalo, Ilaahay maaragtay cibaadada haynaga aqbalo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilahay waalidkeena ha u naxariisto, waalidiinteena dhimata Allah u naxariisto, innagana dembigeena Allah ha dhaafo, Allah ina cafiyo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo oo ah maaragtay laba video baan wiig hadda wiigan dhexdiisii, wiigan hadda dhammaaday aan ka hadlay. Labada video wuxuu mid ahaa wiilka Maxamed Carab la dhaho oo ku xiraa waqooyi, iyo video kale oo ahaa isagana hooyooyin da' ah oo cabanaya, oo ka cabanaya Puntland, oo sheegay in dhul ay leeyihiin lagu haysto. Waxaan maanta marka usoo galay labadii video aan ka hadlay labadiiba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadalkii meel dheer buu gaaray, dad badan baa gadaashay haddana ka hadlay. Videogaas dambe wiil baa ka hadlay isaguna, Maxamed Carabna dhowr meelood oo kale aan arkay oo youtuber ah oo ka hadashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana waxaan arkay Maxamed Carab oo lasii daayey iyo maamooyinkii oo maaragtay iyagana la dhegaystay, uu madaxweynaha Puntland uu u yeeray, Cabdullaahi uu u yeeray, oo maaragtay aan videoga ini tusi doono. Videogii la iisoo diray baan rabaa inaan inla wadaago, kii horena waa inla wadaagay. Ilaahay baa mahad leh. Marka qofka waxa fiican markaad wax intaad aragto aad sheegto oo la qaato, ama maaragtay markaad wax aragto aad qofkaas dhaliisho, dhaliishina wax wanaagsan ka daba yimaadaan, dee qofkii aad dhaliishay ama dadkii aad dhaliisha u jeedisay inaad haddana ku ammaanto waxa wanaagsan oo ay qabteen. Because wixii markii qofku qalad markuu galo keliya in lagu dhego, markuu wax wanaagsan sameeyana laga aamuso, dee taasu cadaalad maaha. Taasu ma keenayso in maaragta hore loo socdo, laakiin waxa wax keenaysa oo wax taraya markii aan qaladkii aan kugu arkayn aan kugu qabsado, markaan qaladkii aan kugu qabsaday aad wax ka bedeshana aan kuu qiro inaad qaladkii aragtay waxna ka bedeshay. Marka caawa horta waxaan usoo galay inaan u hambaliyeeyo oo u mahad celiyo gobolka Waqooyi, maadaama wiilkaas oo aan ka hadlay oo ajnabi sheegtay oo codkiisa aan soo daayay oo YouTube-kayga ku jira ay maanta loo gurmaday, lasii daayay, caawa xor uu yahay, ama dalkiisa ha aado ama meel kale ha aado. Sifadii aan uga hadlayana waxay ahayd karaamada iyo sharafta iyo waddanka qiimihiisaa ku jiray. Tii baana ay qaateen, tii bayna ka jawaabeen. Inaan ugu mahad celiyo oo aan dhaho waad ku mahadsan tihiin, maadaama aad dadka maaragtay horta waxaa caddaatay in codkayagu meel gaaro, in lana dhegaysto, ama ha inoor garayaan ama maaragtay ha qaataan, horta codkayagu meel buu gaaraa. Taasna waa wax weyn oo lagu farxo. Haddaan maanta cod xun ogaada, marka hal baan inii sheegaya: markaad wax xun sii daysana saasaad dadka saameyn ugu yeelan, markaad wax fiican sii daysana saameyn baad ku yeelan, laakiin waa kala ajar badan yihiin. Haddana markaad wax wanaagsan aad raadiso oo wax wanaagsan qofka aad u sheegto oo la qaato waa ajar. Markaad wax xun iyo colaad iyo kaco iyo isdila isburburiya aad ka taliso la qaatana waa dembi. Marka horta waan ugu mahad celinayaa, maxay tahay, Hargeysa, maadaamay wiilkii sii daayeen Maxamed Carab, xorriyadiisi uu helay, TV uu hadlay oo wari maaragtay idaacadaha la hadlay, dadkii soo daayey. Inkastoo aan maaragtay rabo weli cadaalad rag dadka kaloo xiranna inay soo daayaan oo maaragtay ay cadaalad helaan. Horta taa waa ku ammaanaya, aad baan ugu ammaanayaa in ay ilaaliyaan sumcaddooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo wax kasta oo damage u keenaya inay iska ilaaliyaan. Waan ku ammaanaya, waana ugu ducaynaya, because waxa weeye dal waxaa la raadiyaa ama uu sharaf yeeshaa markaad xumaanta ka ilaaliso. Qofku waa bini aadam, uu qaldami karaa. Waxaa laga yaabaa hadda markaa anigu ka hadlaayay oo wiilkaas uu codkiisa la iisoo dirayay inayan maqlin dawladdu. Maalintiina hadalkayga waan ku daray, waxaan dhahay video gaarsiiya, waxaa laga yaabaa inayba ka warhayn. Tii baana soo baxday, oo waxaa soo baxday inay ka warhaynin oo loo sheegin, oo kuwii ay isku shaqada ahaayeen ama ay isku gruubka ahaayeen ay qariyeen. Tii markay soo baxday dawladdii ficil bay qaaday. Waana ku ammaanaya, aad baan ugu ammaanaya, aad baan ugu ammaanaya intii u istaagtay iyo intii sii daysay iyo intii wax ka qayb qaadatayba. Waxaan leeyahay Allah ina xafido. Qof sharci ku yimi oo ajnabiya oo dalkaagi jooga oo weliba afkaaga ku hadlaya oo loo kacay oo maanta la soo daayay waa guul waay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wiilkaa dhalinyarada ah ee abwaanka ah ee maaragtay ajnabiga ahaa ee maaragtay afkeena ku heesaayey ee meeshaa ku xiraa ee la soo daayey. Waan ku ammaanaya, waana ugu mahad celinaya in alla intii ka qayb qaadatay meeshaasna waan ku ammaanaya.
Waana ugu mahad celinayaa. Intaas waa wiilkii Maxamed Carab ahaa ee aan ka hadlay ee maaragtay lasoo daayay maanta. Waxaa kaloo ii weheliya marka Puntland maalin dhaweyd waan ka hadlay, video baa jiray aan ka hadlay oo ku aadanaa maamooyin cabanayay oo aada u cabanayay oo dhaheen maxay ahayd, dhulkayagi baa la haystaa, waa nala boobayaa, oo iyagoo oynaya aan inii soo daayey. Fideogii hore oo horta aan ka hadlayay oo maamooyinka ay ku cabaadayeen oo ay ku cabanayeen baan rabaa inaan horta bal ini tuso wax yar si aad u xasuusataan. Markaa kan kalena waa in tusay, may tan maa kan maahay. Marka waa in tusayaa si aad maaragtay kii hore u xasuusataan. Fideogii hore oo aan idinla wadaagay kaasuu ahaa.
Dhowr iyo toban sano naga haystaa. Waxaan jeclaan lahaa islaamka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nabi Maxamed bayna wax noo qabtaan.
Cadceedda qoraxdu aad bay u kulushahay. Goob bannaan.
Fideogii hore kaasuu ahaa. Hadda uma baahni inaan ku celceliyo, waan duubay, wuu ku jiraa. Ninkii raba inuu daawadana YouTube-kaygu ku jiraa, wuu ka heli karaa. Videoga Facebookana wuu ku jiraa. Marka kaasuu ahaa kii aan ka hadlay maanta. Marka maxaa soo baxay oo aan rabaa inaan ugu mahad celiyo intii ka qayb qaadatay iyo inta maaragtay maanta u istaagtay iyo madaxweynaha intuu maqlay codkii uu gaaray, warkii loo geeyey, maanta amar bixiyey oo dhahay ilaa dadkaas waa in oo weliba si sharaf leh oo qiimo leh loo duubayo. Waxa aan raadinayno oo u halgamayno ama aan rabno ama aan ka rabno dowlad goboleed ahaw ama dowlad ahawna waa intaa. Waxa anagu aan raadinayno waxay tahay, war dadka bini aadanka kale baa xumaantiina arka, meesha aad ka qalloocantiina annagaa aragna, idinku isma aragtaan. Marka markaanu waxa qaldan aan inii gudbino, inaan loo qaadanin in ama waddankii la duminayo ama qof mucaarad lagu yahay. Hadalkayga horena way ku jirtaa canjalka aan ku duubay. Aan loo arkina, loo arko in uu yahay wax waddankii lagu hagaajinayo, wax adigii lagugu saxaayo oo aad isbeddel ka qaadato. Sida labadaa video aad bay ii farxad geliyeen, sababto waa labada video oo intaan ka hadlo qofkii ugu horreeya aan noqdo, aan ka hadlo, haddana tallaabo laga qaado ummaddana. Intaas waayo waxa aan raadinayna annagu. Maxaa marka maanta dhacay videogaas markaan soo daayay? Maxaa dhacay? Kii kalaan iisii daynaya.
Shareecada islaamka baa laydin bandhigayaa, culimaa laydin qabanayaa, magaalada ugu waaweyn, ugu aqoon badan, idinkoo dhan aad taqaaniin oo macruufa baa laydin qabanayaa. Kow, qolada soo dacwootay marka oo mutacaliyey ah, waxaan rabnaa inay jawaabtaa bixiyaan inay ku kalsoon yihiin culimmadaas diinta islaamka idinku gelaysa, sharciga islaamka ma ku kalsoontihiin?
Culimada islaamka waanu ku kalsoonna, culimada islaamka waanu ku kalsoonnahay, waana raacnay, waanu rumaynaynaa.
Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, dhegaysanina.
Kowdhe xaqayagana sharciga in nalaku cabiro, sharciga nalaku kala saaro ogol.
In sharciga laydinku galo, dhulka laydinku kala saaro waa ogoshii.
Waa ogolahay sharciga Maxamadiyada baanu ogolahay. Sharcigu wuxuu noo gooyo dhaafi mayno, sharcigu wuxuuna saaro diidi mayno. Haa, sharcigu wax walba wuxuuna yidhaahdo waa qaabil.
Shareecada islaamku waxayna farto waan ogolnaha, waan ku kalsoona. Waxaan meesha u nimidba waa shareecada islaamka in lagu kala saaro annaga iyo wiilka.
Shareecada islaam baanu ku deganayn meesha, haddana iyadaanu diyaar u nahay.
Waa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ma taqaanin? Waa Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac, ma taqaanin? Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, ma garateen?
Waxaa la isugu yimi doodii ama khilaafkii ka dhexeeyey labada daraf ee hadda ka hor uu tabiyey telefishinka STN ee gabdhaha cabanayey ee madaxweynaha u dacwooday. Inta iyadaa waxay sukaya keenay cabashadii noocay ahayd iyo iyadoo weliba gaartay madaxweynihii, madaxweynihiina uu go'aan ku gaaray in hawshaa si dhaqsaa loo dhammeeyo, cadaaladna lagu dhammeeyo, annagana uu noo soo wakiishay. Haddeer markaanu go'aankan gaarnay, waxaan ku gaarnay in shareecada islaamka loo gudbiyo, culimmada loo dhiibo, culimmaduna go'aanka ay ka soo gaaraan la fuliyo haddii Rabbi idmo. Dhulkani maaha dhul khilaafkiisa hore loo galay, degmada hore uma iman, maxkamadduna hore go'aan ugama gaarin. Dhulkani wuxuu ahaa markii ugu horraysay aan maqalnay markii aan Facebooka ku aragnay buu ahaa, ee ma ahayn hadda ka hor khilaaf jiray oo sii horreeyey oo hay-adaha dowladdu ay xallin waayeen ma ahayn.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaynu maanta arrintaasi hawsheeda ugu horreysay oo caqabad ahayd aynu ka gudubnay. Waxay gaartay madaxweynaha Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Isaga ayaana soo amray, isaga ayaana hadduu Alla ku idmaayo noo sheegay inaan hawshaan sida dastuurka Puntland ku qoran ee qof kasta oo mu'adina oo reer Puntland ah inuu xaqiisa helo oo si dastuuri ah Loo mariyo. Marka waxaanu maanta isla garannay gebi ahaan labadii qolo oo dhulkaasi khilaafaadka isku haystay inaanu marka ugu horreysa marsiino shareecadda Islaamka oo ah majraca ugu dambeeya ee loo noqdo Puntland.
Dee cadaaladiina waa garanaysaan inuu qof kasta ma rabno ama xukuumaddu ma rabto, qofna xaquu leeyahay in laga qaado oo qof kale la siiyo, qofna xaquusan lahayn in la siiyo. Arrintaas ayaanu u doorbidnay culimada in kayskiisna loo dhiibo, waana aqbasheen. Afti baanu idinka qaadnay inaa aqbasheen culimadii, magacyadoodiina waa idin sheegnay. Arrintaani waa arrin waxa weeyaan runtii Puntland si xoog lagu gaartay. Sidaas baa Madaxweyne Saad Cabdulaahi Deni kusoo farageliyey, annagana aban uu nagu siiyey sida uu dhaqsayaha badan inaan gallo. Saakaanu gallay. Aad baa u mahadsantihiin yeeritaanka aanu idin yeernay inaad ku timaadeen meesha. Hawshuna saasaynu ku dhammaanaysaa.
Waad aragtiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Facebooka ugu horreeyay dheheen meelaan ka maqalo. Horta waxaan u mahad celinayaa TV-gii intuu u tegay kasoo duubay, RTN in la dhahayaan umalaynaa TV-ga. Horta aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa wariyayaasha looga baahan yahay dalka jooga ma aha inay wiil dhintay iyo laba qabiiloo isdilaysa iyo dad dhiig ka daadanaya iyo ummad isku baaba'aysa iyo guri maaragtay la kala dhacayo inay noo soo gudbiyaan maaha. Ee waxaanu u baahannahay waxa weeye dadka dulman oy sidan oo kale usoo bandhigaan. Waxa kaloon u baahannahay waxa weeye madaxda meesha ka talisa markuu warku gaaro in sidaas wax looga qabto. Aad baan ugu ammaanayaa madaxweynaha Deni. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay sida aad u dhegaysatay bulshada, sida aad weliba meel fiican oo meesha ugu wanaagsanayd oo in lagu kala baxo iyaguna ay ku qancaan, annaguna aan ku qanci karro aad u qaaday. Sidaas hadda maantay markaad ka aftida ka qaadayseen aad usoo bandhigteen waxa lagu wada hadlayana waan rabnaa markii maxkamaddu dhacayso ama maaragtay arrintu socoto in banaanka loo keeno waan rabnaa oo aanu u dhegaysano sida hadda aad noo dhegaysiiseen, iyadoo maxkamaddii socoto, iyadoo labada dhinacba ay mudacayaan, because wax la qariyo maaha. Waxa la qariyo oo in guri marada hoosteed lagu dhameeyo loo baahan yahay maaha. Waa dad dulman oo dulmi sheeganaya oo weliba wadankii minority ku ah iyo dad kale oo power leh. Marka sidan oo kale inaad haddana banaanka u keentaan oo cadaaladdaas lagu wada qanco, markaa waxaa imaanaysa in ummaddu isu calool fiyoobaato. Waxaa imaanaysa in maaragtay dadku wada degani ay qof walbiba uu kalsooni u helo wixii ka maqan oo uu xaq u haysto inuu ku dacwoon karo. Laakiin haddii la kala cabsado, haddii ninba ninkuu ka xoog badan yahay uu lugta madaxa ka saaro, dee waxba ma soconayaan, dalkuna wuu ku baaba'aya, ummadduna way ku rogmanaysaa. Aad baan ugu mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay. Madaxweynaha markay arrintu gaartay siduu uga soo jawaabay, aniga guul bay ii taha Nadiif Qaran ahaan, because qofki u horreeyo soo dhigaanahay oo ka hadla oo loo soo diro. Wallahi markaan afuraba waan soo galay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wiigna may qaadanin labadii meeloodba. Marka aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa weriyaha soo gudbiyey, TV-ga soo gudbiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa wiilkaas. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo. Kuwiina marka qabiilada islaynaya iyo xabadaha labada ninoo xabadaha isla dhacaysa iyo dadka maarata hubka kala furanaya iyo kuwa calo gabdhaha kufsanaya noo soo gelinaya ee weriyayaashana, waxaan rabaa inaad soo gudbisaan. Wax badan oo dalka ku dhiban baa jira, wax badan oo ummaddu dhib ku qabtaa jira, wax badan oo loo baahan yahay in laga hadlaa jirta, oo masaakiin ah, oo dad in la caawiyo u baahan ah, oo dad maaragtay xaq ka maqan in loo doodo ah. Dadkaasaan u baahannahay inaad noo soo gudbisaan. Laakiin ma rabno meel la burburinayo, madaxweyne lasoo fool xumeeye, meel been laga soo sheegayo ha noo soo gudbinina. Taas adna karaamo kuma helayso, ummadana waad ku fidnaynaysaa. Marka waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa, wallaahi bilaahi. Habeenkii horena murug baan ku afuray, caawana farxad baan ku afuray, because waxa weeye xaqa iyo baadilkuna meel ma wada galaan. Qof kastoo wanaag ka shaqeeya ama qof kastoo ka qayb qaata arrintaas, waxaan leeyahay Ilaahay maalinta qiyaame ajarkeeda hayna siiyo. Madaxweyne, aad baan kugu ammaanayaa sida wanaagsan ee aad durbaba uga jawaabtay oo aad amarka ugu bixisay. Weli laakiin aniga far baa ii taagan, Nadiif Qaran ahaan weli far baa ii taagan. Farta ii taagan waxay tahay in maaragtay aad keento maalinta maxkamaddu dhacaysana sidaasoo kaleeto banaanka loo keeno. Sababta arrintan ma u baahna arrin la qariyo, arrin miidiya loo diido ma ah. Maxkamadda dhexdeeda waa in miidiyaashu galaan. Weliba wiilashii soo bandhigay ee markii hore noo soo gudbiyey waa inay noo soo gudbiyaan, waa inay noo soo gudbiyaan oo arrintaa ka qayb qaataan. Walaal, lambarka soo wac. Ani lambarka ma haysto, lambar baan ku siinaa, soo wac. Jamaalow, haddaad wax rabto inaad ku darsato, ina adeer, soo wac 612. Lambar baan ku siinaya, lambarkaasaad soo wacaysaa, in adeer, 612-445-85836 soo wac.
Kaa soo wac haddaad rabto inaad wax ku darsato. Ma rabo inaan wax badan kusii jiro. Intaasaan usoo galay because inaan u mahad celiyo Siciid Cabdullaahi Deni, inaan ku ammaano arrinta wanaagsan ee uu sameeyey, dadka dulman ee uu u yeeray cadaaladdaa wixii ay ku helaan bayna ku qancayaan. Taasaana wax weyn ah, taasaa wax weyn ah, taasaa wax weyn ah. Waa dad ciil qaba, waa dad maaragtay xoolahoodii maqan yihiin. Hadda maamadu weli waxay leedahay markii aad maaragtay annagu waa ku go'naa, laakiin xaqa iyagaan rabnaa. Dad ishuba inay yihiin baa halkaa ka muuqata. Taasaa wax weyna, taasaan kugu ammaanaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni, waa kugu ammaanaya, 100% baan kugu ammaanaya. Waxaana ku leeyahay balaaya marada kugu jirta, nin xun ma tihide, balaayada marada kugu jirtana iska huf, iska huf balaayada marada kugu jirta oo baranbarada iyo dhiqlahana iska horguf si aad nadiif u noqoto. Intaasaan ku leeyahay because anigu ma raacsanin sidaa wax u maamulayso, laakiin haddana wixii wanaagsan oo qabato waa kugu ammaanaya, waa kugu ammaanaya. Hadda wixii wanaagsan oo qabato waa kugu ammaanaya, laakiin saa wax u wado ma raacsani anigu, dadka ku sabood garaysan ma ihi. Laakiin haddana waan kugu ammaanaya maanta, tan waan kugu ammaanaya, credit baana kugu siinaya, aad baan kugu ducaynaya. Weliba waxaana kugu rajaynayaa midii isbedel aad kula imaan lahayd oo qalbigaaga kusoo noqon lahaa, ummadda aad ugu shaqayn lahayd oo dad badan oo hoostaada cadaalad darro ku hayso aad cadaaladda ugu xugmin lahayd inay kuu noqotaan Ilahay kaaga baryaya. Waa midda aan kugu ducaynayo, ma garata? Marka waxaan leeyahay walaal, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, laakiin weli cadaaladii ma dhammaanin, weli xaqii ma la xukumin, weli dhinacuu jiro lama ogaanin. Waxaan rabnaa weli inay waxa clear ay noqdaan, inaan weli naloo soo bandhigaan rabnaa, bilow ilaa dhammaad inaan la soconnaan rabnaa. Taasna waan kaa codsanaynaa, waana codsanayaa dadka u geeya cadladaha inaad u geysaan. Inuu qaadanayana waan ogahay, because tanba hadduu qaatay taa kalena uu qaadanaya. Waadna maqlaysin inuu dhahay aad ugu faraxsana, aad baan ugu faraxsanay, ii farxad gelinaysaa. Marka loo geeyo, waxaan hadda codsanayo waxay tahay inaan banaankaa ku aragno iyagoo waxa meesha ka dhacay wada qanacno. Annaga nafkeena la rabna inaan la qanacno, laakiin adiga muxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni waa kugu ammaanaya, taas waa kugu ammaanaya, creditna waa kugu siinaya. Culimadan la hadlaya marka loo dhiibay kiis, culimada kiiska loo dhiibay baan la hadlaya ee uu u wakiishay madaxweynaha dalku Siciid Cabdullaahi Deni uu u dhiibay, ee dadkii uu usoo diray ay ku wakiisheen, ee gabdhuhuna dheheen waan ku go'naa. Iyagaan hadda la hadlaya, iyagaanan kelmad ka codsanaya. Anigoo Nadiifo Qaran oo gabarh Soomaaliyeeda oo dulmiga neceb oo cadaaladda jecel oo xumaanta neceb, waxaan inii sheegaya oo idinka codsanaya maalinta qiyaamena aan Ilaahay maxkamadiisa idinkula koraya haddaad samaysaan, oo aan idinka codsanaya waxay tahay waa in arrintaas sida laydinku dhiibay aada uga run sheegtaan. Waa in maaragtay idinka nafkiinu aan hadhowta hoosta laydinka soo gelin, sababto ah hadda wadaadada nafkooda far baa noogu godan, wadaadada nafkooda far baa noogu godan, sababta wax badan oon u baahnayn wadaadadu inay u istaagaan bay ka gabadeen. Qofkuna markuu wixii aad filaysa aad ka weydo waad ka shakinaysaa. Marka waxaan leenahay culimada loo dhiibay ee sharafta badan ee cadaaladda iyo diinta iyo khayrka lagu tuhmay oo kiiskaa loo dhiibayow, waxaanu idinka rabnaa sida ay tahay inaad u xukuntaan, dhinaci leh inaad siisaan, in maaragtay banaanka aad soo dhigtaan markaa xukumaysaan, inaad banaanka soo dhigtaan baan rabnaa, inaan wada daawanaan rabnaa. Aad iyo aad baan annaguna idinku kalsoonnahay sida iyagu inay aamineen oo isugu kiindhiibeen ba annaguna xaqa iyo diinta iyo shareecada Islaamka in wax lagu xukunto oo lagu kala baxo. Awalba iyadaynu ku xukuman jiray, geedaha hoostoodaan fariisan jiray, markaasaa lagu kala xukumi jiray magta, markaasaa beelaha istila loogu kala garqaadi jiray. Taas waaye midda aynu ka tagnay waxaynu maanta la rogmanayno. Marka taas hadda anagu iyo waa idinku go-een, annaguna waa idinku go'naa, laakiin weli waxaan leeyahay arrintaas waa in sida ay tahay looga shaqeeyo. Culimadoy, waa inaad sida ay tahay uga shaqaysaan. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inuu idinku garab galo, gabdhahaasna xaqooda hadday iyagu leeyihiin Ilaahay u sahloo siiyo, oo oohinta iyo baroorta iyo caloolxumada ay qabaan Ilaahay ka saaro oo xaqooda u birbiriyo hadday iyagu leeyihiin. Haddayan lahayna iyagoo qanacsan oo laga xukumay oo loo wada jeedo ay halkaa ka baxaan. Intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadkan oon kusoo gabagabaynaya walaalayaal, dadkan maaragtay la caawinayo. Walaalayaal, bil Rabadaanaa lagu jiraa, Afuri Walaal baa socota meel. Waxaa hadda Afuri Walaal baa Xamar ka wadnaa. Maalin walba biilka la diraayo $50, $100, $30, $10 oo qof diray baa dad lagu afuriyaa, masaakiin yar yar loogu geeyaa. Bal intii yarayda markaas ay dhuuntii maanta dhan xirayd een waxba ka degin ee oomanayd ay iyo calooshii eberka ahayd ay ku ridaan oon wax kale u wehelin, wax yar oo caag lagu riday baa loo geeyaa.
Oo aan lahayn suxuur dame lahayn, oon wax kale lahayn, afurkaas intaasaa la geeyaa. Maalin walbana waa u tuugsanaa. Markii waqti hadda caawa oo kaleeta haddana la ururiyaa, yaa $30 dir, $10 dir, $20 dir, waxaas waay. Waxaan idinka codsanaynaa marka bisha Rabadaan dadka ilmo waxaa jira agooma ah, dad waxaa jira barakacayaala, dad waxaa jira rafaadsan. Innaga hadda waxaynu ku xirannahay guryaha, waxaynu joognaa qurbe. Walaalayaalow, meelaha masaakiintu joogto, xeryaha qaxootiyada, meelaha qaxootiyada ku jiraan, aynu u istaagno. Bishaan dhammaantay hadda oo 10kii dhexaaba lagu jiraaye, markii iidii in loo diyaar garoobo oo qof kastiba uu bal ilmahaas meelo yoogaa ku xiran uu ka qayb qaato baan codsanayaa, oo maaragtay laga qayb qaato oo ilmahaas la afursiiyo oo la iidsiiyo oo maaragtay loo istaago. Maaragtay baan codsanaya walaalayaalow, taasaan codsanayaa inaynu u istaagno oo bal aynu ilmahaas xataa waxaa jira aynu iidino. Haddana inaad nagala qayb qaadataan oo dadkaas aa u dirtaan, qof kasto wixii aa heli karto afuri walaalka ha loo diro. Meelaha biyuhu qaadeen hadda dhalinyaro waxaa jirta badan oo wacdi iyay ka mid yihiin oo xataa gobolada meelo ka mid a afur ka bilaabay. Ili iid bay rabaan. Waxaas hadda yaroo la siinayo oo maaragtay ay markaas dhuunta ku qoynayaan. Qof kastiba haddana wuxuu rabaa markuu iidayo cunugiisu, adiga cunugaaga intaad moolasha geyso, aad maryo qurux badan usoo gadayso, aad maaragtay uu sharaxan yahay. Cunug baa maro jexjeexan wata, cunug baa oynaya. Qof kastina wuu jecel yahay markii iida la gaaro inuu maaragtay farxo. Marka walaalayaal, waxaan codsanayaa inaynu u istaagno iidahaas. Qof kastoo adigu isxilqaan, adigu isxilqaan. $20 baa cunug dhan u labisaysa, $10 baa. Hadda annaga waxaan wax ku afurino, wallaahi bilaahi, wiigi hadda ahaa 50, $60 bay ahayd waxaan wiilasha loo diray oy wax ku afurinayeen. $60 inta ay gaarto siday u liitaan baa biyaha loogu siinaya. Sababta dad waxaa jira markaa adigu afurayso oo baastadii iyo kalluunkii iyo jikinkii iyo ismuudkii oo kala nooca iyo furidkii oo kala nooca inta dhiganayso, qof siduu u oomanaa biyihii xataa uu cabi lahaa inuu soo dhaansado ma ogiy aan haysan baa jira. Bal imaajin garee. Waana marka keliya Ilaahay wuxuu yidhi ummadiisa uma waayin inaan simo oo farahaas fara siman ka dhigo, laakiin waxa weeye waxaa loogu dan leeyahay innagaa laynagu fiirinaya. Marka qof walbow wixii aad awooddo u diyaar garow. Bal hal cunug oo ama kaam ha ku jiro, ama maaragtay xero qaxote ha joogo, ama maaragtay tuulo ha joogo, ama maaragtay mid curyaan ha ahaadee, bal ku xisaabtan walaalayaalow, khayrkaynu isxasuusinaynaa inaad maaragtay ugu talagasho inuu cunugaas iido bes, iidaas mare uu xirto inaad u xirto ugu talagal. Ilaahay baa irsaqa siiya, laakiin iiddu waa muhiim. Sababtaa markaynu ilmaha nahay waad garanaysaa, haddeertaa ilmaheena dibadaha jooga oo maaragtay adigiyo hooyadii iyo aabihii u wada shaqaynayaan, ama hooyadii keliya ha haysato ama aabuha ha haystee, markii iidda laba beri ka dhimanta waad ogtahay ma fariisano. Cunug kasti wuxuu rabaa maraba marada ka qurux badanta inaa usoo gado. Dabadaa lagaa gelaya: "Hooyo, xageen ka iidaa? Hooyo, waxaanaan rabaa inaan kabahanaan rabaa, cambuurkanaan rabaa, inaan iidaan rabaa." Bal imaajin garee. Marka waa inaad walaalayaalow arrintaas u qayb qaadataan oo nin walba uu u diyaar garoobo inuu iiday. Wacdii soo wac, soo wac lambarka, inuu maaragtay aad u diyaar garowdaan. Sababta adiga waa imaajin garee, ilmahaaga ma fadhiisanayo. 3 wiig dhan baynu ku soconnaa moolasha si aynu ilmaheena u qurxino oo ay u farxaan. Ka waran marka mid adiga $10 ku filan tahay ama $5 ku filan tahay oo ay shaati iyo surweel u gadi karto ama hal cabaayad u gadi karto oo maalintaa farxi kara? Marka nin walbo ku xisaabtan. Intiina igu jirta sii sheergareeya 24tiina. Waa khayrka aad ka carartaan baa keenaysa. 5,000, 10,000 baan friends haystaa, laakiin dadku khayrki ma jecla. Waxa weeye Ilaahay ummadda khayrka ha jeclaysiiyo. Wacdii soo wac lambarka, adaan ku sugaya, waa ka bixi rabaa. Marka waxaan rabaa walaalayaalow in maaragtay dadkaas aynu u istaagno, aynu maaragtay iidsiino. Haddana wixii afura qof kasta uu ka qayb qaado, lambarkoodaad ku diraysaa, qofna uma diraysid. Qof Nadiif Qaran kaama ururinayso, hebel kale kaama ururinayo. Qof dadkaa cuntada u kariya ee diyaarka u ah baad ugu diraysaa. Haddii aad iidsiinayso, qolo kasta inta aad rabto inaad iidsiiso baad u diraysaa. Waa laguu soo sawiraa, waa laguu soo sawiraa dadka la siiyey, intii aad ugu talagashay inay gaareen. Kaamiraa jirta hadda, taleefonaa jira, halkaas iyagoo loo qaybinayo lacagtii aad dirtay, wixii lagu soo gaday, inta qofi qaadatay halkaas. Haddaa adigu dhahdo hala ii qariyana, hadda dad baa waxay ku doodaan: "Sadaqada maxaa u qarin? Maxaa la qariyaa sadaqada? Dad baan ka guraa." Qofkiina wuxuu kuleeyahay: "Lacagtaydii ma Nadiifo Qaran baa boorsada gashat?"
Marka waa inaad maaragtay tusto, waa inaad geyso ood usoo duubto, waa lagu qasban yahay. Dadkiibaa aaminkii ka baxay, dadkiibaa maaragtay. Wacdi adaan ku sugaya, waa ka bixi rabaa anigu, wax badan ma rabo inaan ku jiro. Soo wac Wacdi, adaan kuu fadhiya, lambarka waa haysataa, waa kuusoo diray, soo wac. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, arrintaas aynu ka qayb qaadano, nin walbow ka qayb qaado. Waana bal walaalkeen Wacdi oo isaguna ka mid ah dhalinyarada is abaabushay. Midda kaloo aan nii sheegay waxay tahay, war adigu sadaqada kaan bixinaynow oo gacantiisa Ilaahay xirayow oo naxariistii Alla ka qaadayow, dadka wax sadaqaysanaya fidnaha ku noqonin. Hadda adduunkii waxa wax loo soo sawirayo ama arrinta banaanka loo soo dhigayo, dadkii waa la kala shaki baxay. Ninkii hadda aniga $50 ii dhiiba waa inuu ogaado meeshaan geeyey. Marka idi dad baan waxbana bixinin, dadkana ku caaya. War nin walba u Ilaahay ka baqo, aakhiro adiga unbay wax kuu tahay. Marka walaalkay baan ku wareejinaya, bal wuxuu ku leeyahay ku soco hooyo macaan.
Maam Nadiif, waa ku salaama adigi iyo dadka ku dhegaysanaya o dhan. Waxaan leeyahay afur wanaagsan. Annaga afure noo taa malaynaya, dadka haddirtan waa afurayaan, ma garat?
Haye, ku soco, maasha Allah.
Waa salaamaya dhammaan waxa meesha ku jira. Waxaan leeyahay saaxiibayaalow,
Barnaamijka share gareeya, share gareeya barnaamijka, please.
Waa kaaga mahad celinaa maamo, dadka aa u hadashay oo masaakiintaha oo boosaska isku haystay inay dowladda Puntland intay u tagtay ee maanta kala dhex gashay oo ay maxkamad la geeyey.
Maasha
Arrin fiican waaye. Dadka Facebookana haddii sidaasoo kale loo wada adeegsan lahaa, wax fiican u ahaan lahaa oo wax muxuu ahaa wanaagsan lagu qabto. Laakiin waxaa arkaysaa dad gubaayo, soo share gareynayo oo live ka soo gelaayo oo wax oo Ilaahay laga magan galaa, ma garatay? Marka yarkii dhalinyarada ahaa aa u hadashay isagana hebel Saalax la dhahayo oo dadka aadka uga xumaadeen.
Carab Saalax waa la soo daayay, maasha Allah. Wallahi labada video igu farxad badnaa waay.
Waxyaalaha marka waxaa waaye Facebooka awoodda uu ku leeyahay waaye oo tusaayo haddii dadka lasoo bandhigo oo dad badan share gareeyaan oo ay dad badan ay qadqaadaan oo la naqdiyo oo lasoo madaxda way arkaysaa sidaadoo kale ay teleefon wadataa, Facebook ay leeyihiin, kuwa la shaqaynaya Facebookyo leh. Waxaanoo intaasoo kun, 50,000, 60,000 oo qof daawatay markay arkaan waxay ogaanayaan inuu kacdoon soo wado oo dhibaato ka imaanayso. Soo marka falcelinay ka sameynayaan. Sababta Facebooka marka uu popular ku yahay oo caan hadda uu ku yahayna waa arrimahaas, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa uga mahad celinaynaa in ciddii ka qayb qaadatay labada arrin oo maalmahan aa soo bandhigaysay. Waa la wada share gareynayo oo waa lasoo wada dhigaya Facebooka, hadday noqoto yarkaas fanaanka, hadday noqoto muxuu ahaa dadkan isku haystay dhulka oo dadkan minority-ga ah. Marka waxaan leenahay wanimada dadka minority-ga oo dadka ku dhex nool ha loo turo hadday Ilaahay taqaanaan, maadaama aysan qoryo wadanin oo waxba iska dhicinaynin oo la aaminsan yahay in laga tiro badan yahay oo la aaminsan yahay. Waxaan daawanaya Facebooka, maam, inaad daawatay in kale ma aqaane, nin dhahay xaaskayga oo 9 bilood oo uur leh oo dhali rabtaa la iga dilay because of waxaa tahay dadka biraha tuma, ma garatay?
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waa waxaan la daliilanahay, soo maa?
Ha, wuxuu dhahay haddana wiilkii aan dhalay baa gabar u doonay, gabadhiyaa loo diiduu dhahay, ma adinkoo noocaan oo biraha tuma oo tumaalaha baa gabar naga soo doonanaysaan? Iyaduna waa la igu dhibaateeyuu dhahay. Xaaskiisiina waa laga dilay oo iyo cunugii caloosha ku waday, wiilkii adeerka u ahaana waa loo diiday inay gabar lagu daro. Wuu isaga soo qaxay, Xamar oo imaadaa isagoo Xamar biro ka tumaayo yaan daawanaynay oo Xamar ka shaqaysanayo, ma fahanti?
Aka ka war.
Marka dadka noocaa u gelaayo waa dadkay ku dhex noolaayeen. Haddii ayaga majority-ga ay noqdeen oo deegaanka u badan yihiin, inay dadka minority-ga oo ku dhex nool inay ciil badaan may xaq u leeyihiin marka?
Maya, maya, maya.
Waa
Aad baan ugu mahad celinaya, wallahi waa ku ammaanaya, waa ku ammaanaya. Dani waxa uu sameeyey wax la heli karo maaha. Culimadana waa la dardaarmaynaa. Maxaad ku leedahay culimada hadda kiiska loo dhiibay? Sideed jeclaan lahayd inay u aadaan iyaguna?
Waxaan rajeynayaa dee kitaabka waxaa uma khalda moogtahay. Haddii kitaabka dadka lagu xukmiyo, ma garana waxa Ilaahay kitaabka kusoo dejiyaba waxaa waaye in lagu kala baxo oo laisku xukmiyo, soomaano? Marka haddii kitaabka lagu xukmiyo, waxaan aaminsanahay oo sida kitaabka saxda ee u tahay loo raaco, dadkaas labada qof, dadka qof labada qofba gar ma yeelanayaan. Qofkii garta lahaa baa soo baxaya, ma garata?
Sax waa.
Marka markii qofkii garta lahaa soo baxana, waa inuu qofkii laga gar yeeshay uu ku qanco oo uu dhaho okay, maadaama dowladdii soo gashay, maadaama culimmadii soo gashay, cid walbana ay aragto oo public tahay, dee waa inuu ku qancaa oo banaanka ka maraa dadka kale.
Sax waay, sax waay, maasha Allah.
Marka waa ku faraxsannahay in muxuu ahaa dadka Facebooka markii hadda taa sidaadoo kale ka ololeeya waxa ay soo dhigaan la qaadanayo oo la muxuu ahaa baalkii. Waxaa kaloo rabaa inaan ka sheekeeya arrinta dadka la caawinaya. Bil Ramadaan waaye, dadka walaalaheena masaakiinta oo tabaaleysan oo meel kasta ku nool oo gobol 18-ka gobol ku nool in la wada caawiyo aa loo baahan yahay. Dadka dhan waxba ma haystaan, dadka dhan afur ma awoodaan, dadka dhan maxaa la dhihi jiray ma wada haystaan wax ay ku afuraan. So dadka qaarkoodna waa barakacayaal. Adiga oo bal bil Ramadaan lagu jiro oo barakaca ah oo roob kugu da'aayo oo meel aadan ka shaqaysata aan lahayn oo meel aan wax u doonata aan lahayn oo dowlad aan wax ku siisa aadan lahayn, maxaa adduunka ka xun?
Wax ka dhib badan ma laha, wax ka dhib badan ma laha, wallahi.
Dhib badan maa jirto.
May.
Hadda dadka Oo kale oo sawirada aan soo dhigaynay oo kale oo dadka aan tusaynay oo muxuu ahaa walaalaheen waxa loo qabto, annaga keligeen ma ku filnin, dowladda aan ugu aan maxaa la dhihi jiray aan usoo bandhigaynay inaan bal attentionka dowladda soo jeedino, maxaa la dhihi jiray, madaxtooyada hadday noqoto, xafiiska ra'iisul wasaare hadday noqoto, xafiiska oo wasiirka gargaarka hadday noqoto, xafiisyada wasiirka arrimaha gudaha hadday noqoto, kuwa maamul goboleedyada. Waxa Facebooka loo soo dhigaya dadkan waxaa waaye in loo helo dad, maxaa la dhihi jiray, waxaan kuma filno, bacay u baahan yihiin, weelal ay wax ku karsadaanay u baahan yihiin, guryo ay roobka ka galaanay u baahan yihiin. Maama, indhaha waxaan saaray islaan dhashay oo hal habeen dhalan oo hoosna bac biyo oo biyo ku jiraan ku jiifto, korna uu roob uga da'aayo. Bal Ilaah ku dhaariyo, cunuga halkaa ku dhashay ma nololaa u taala?
Ma wallahi bilaa ilmo yaroo hadda dhashay burkiito galayso oo meesha dhakhtar lahayn. Allahu
So marka waxaa la rabaa inay dadka la tuso waxaasoo kale waay waxa dadkan loo afurinayo. Qof dadkan masaakiinta ah waa dadka kasoo barakaceen dagaalada ka dhexeeya haddeertaan dowladda iyo nimanka afka duuban leh, magaalooyinka ee dagaalada ka socdaan maarkinoo Daafeed agagaarkeeda, Walaweyn agagaarkeeda, Janaale agagaarkiisa, maxaa la dhihi jiray, Qoryooley agteeda, maxaa la dhahaa, Caanoole, Sabiib, Shabeelladan Hoose, ma garanaysaa, meelahan oo dadka badan ay degan yihiin, dadkii beeraleyda ahaa waaye oo ay dowladda iyo nimanka afka duuban leh ku dhex dagaalamayaan, ma garatay?
Ha, maasha Allah.
So marka dadkaas waaye dadka la leeyahay waxaa la taro, walaalayaal, waxaa la siiyo. Waxaa arkaysaa marka dadkii la rabay inay wax ka qabtaan arrintan oo la rabay inay dadka ay maxaa dhihi jiray ay ku xumeynayaan oo ay si kale u dabagedinayaan oo ay wax aanan jirin ka dhex raadinayaan. Soo marka waxaa ugu baaqaynaa dadka iyo dowladdaba, war dadkeena caawino. Adduunka haddii arki jirtay, muxuu ahaa, baalkii hay-ada UN ta oo magaca UN wata oo dadka caawiyo, dadka Soomaalida ayaga dhexdooda way is caawin karaan. Anaga hadda dadka aan caawino 290 qoys waa, ma garata?
Haan garta.
Labadaas 190-kaas qoys cunto karsan iyo cunto qalalan intaba waa la siiyaa. 290 qoys waa garanaysaa, calaa qoys Soomaaliya dad ilmo badan wata waa meeqa camalay noqon karaan? Ilan Soomaalida dad ilmo badan dhala waaye.
Wallahi waa wax badan, maasha Allah.
Dad badan waaye. So marka ma ahan keliya inaad aad dhahdo hay-adaha UN ka caawinayo, hay-adaha baalkii caawinayo. Anaga dadkeena waa caawin karnaa.
Hay-adahaba Waxay soo ururiyeen bay dadka siiyaan, moogta. Ha, santis santis lagu daray wa.
Ha, marka maxaan leenahay? Dadka walaalaheena waa caawin karnaa, waa is caawin karnaa, wax waa istari karnaa, haba yaraatee, laakiinse aan noqono dad iyaga wax istaraayo oo wax isku ogol oo wax isu qabanayo oo xataa haddaad waxba kala qaban karin, si ay u gaarto madaxda iyo dadka, maxaa la dhihi jiray, mas-uuliyadda haayaan iyo sheerta, xataa waxba ugama dareyso, ma fahanti?
Waan garta.
So marka waxaan leenahay dadka haddeertaan noocaas oo kale waxay u baahan yihiin in ciid la siiyo. Qofkii awooda ciid ha siiyo, maxaa la dhihi jiray, $10, $5. Adduunka arkaysid malaayiinta dollar oo laisku geeyo oo lagu campaign garaysto, madaxweynaha lagu noqdo, ra'iisul wasaaraha lagu noqdo, xukunka lagula wareego, waa dollar dollar iyo laba laba dollar oo dadka laga qaado, ma fahanti? So marka waxaan leenahay dadka walaalaheena, war dadkii aa wax tari kartaan oo aa ka dhaqaale fiicantihiin wax tara. Mideeda kale, dadka wax taraya haddaadan waxba u qaban karin, xataa afkaada ka heesano, haddaabad adiga waxaad i diiday ooda bixinayn.
Yes, ha, adigoo afkaaga ka hayso oo dambi ha isku gelin oo qof walaalo sadaqa la siin lahaa ka hor istaagin.
Ha, dadkii uu caaytamayaa, waa istusayaa Facebook. War dadka sadaqada waxaa loo maxaa la dhahaa, cid walbo hadda taan wax bixiso public waaye. Cid walbo waxaa la rabaa in la arko wixii dadkii la siiyey inay sax tahay, in dadka loo dhiibo wixii sida ay tahay u gudbiyeen inay gaartay, ma fahmino?
Thank you. Ilmaha kafee iisoo gadeen, haye.
So marka waxaan leenahay dadka oo aan afxumada iyo aflagaadada aanan waxbana bixinaynin, war saaxiibyaalo, waana laidin arkaa, waana la idin baran doonaa, dadkana waa la idinka takoori doonaa. Haddaadan wax kala qabanaynin xataa maarkino, ciddii aa isleedaha waxbay siin kartaa ayaa loo tuuraa oo la dhahaa war dadkaan masaakiintaa la caawinaya, wax ka caawi. Laakiin adiga inaa la soo taagnaata muran iyo qarrac iyo qataato.
Dadkaan Eedda, dadkaan waxay faafiyaan reer hebel oo reer hebel dilaya, naag reer hebel u fadhida oo halkan iyadiioo Ilaahayba xaalkeeda og intay media soo gasho ummad isku gubaabinaysa oo waxay ka faa'iidaysa aadan garanayn. Intaasay faafiyaan. Hadda fiiri, way soo galayaan, way baxayaan, way soo galayaan, because ma ku socoto. Laakiin haddii hadda ay qabiil tahay ama hadda labadan qolo isdagaalaysa aan ka hadli lahayn ama hadda qof caayi lahayn, waxa comment iyo love iyo ma ogta, dadkan waa shaydaan. Shaydaanka waxaa la yidhi, edo, markii uu rabo inuu ku geliyo naarta, salaada iyo subaxii oo kale, hadda subaxii oo kale markaa damacdo inaa kacdo, hurdo macaan baa kusii qabanaysa. Markii salaada soo dhowda, dheguu ka afuufaaliyo meel kasta cudhaa si fiican way kuu baxaysaa, kama kici kartid. Waa shaydaankii, ma ogtahay? Ummaddan marka inta xun bay ka heshaa. Intaas hadda marna baxaysa, marna soo noqonaysaaba ka fiyowba. Soomaali baan u malayna anigu oo Ilaahay nagu badbaadiyaaba. Wallahi bilahi waaba yaaba, because waxa meel kasta masaajarka way kaa buuxiyeen, intaa way kusoo wacayaan, haddana wax khayr leh boqolaal jeer bay markaa meeshooda gashana hal khayr isagoo sheergaray ma arkaysa. Inta xun baad ugu tegi meelahooda.
May, horta in la isbartay fiican tahay. Hadda anaga waa isbaranaynaa, bisha Ramadaanka waa la isku baran doonaa. Aniga hadda kula hadlayo 20,000 Iya, almost 15,000 dhawaad follower ay yihiin, 5,000 waxay yihiin friend. Markii la isku daro 20,000 waaye. Waxaa arkaysaa intooda badan waxa wanaagga laga sheekeynayo ma ku haystaan, laakiin haddii ayadoo qof la dacaayadeynayo oo dowladda inaad taageerta aa rabto oo aa qof inaad ka reebta rabto aad soo sheergarayso, waxaa arkaysaa ayadoo kumanaan dhaaftay, ma garatay?
Waa ka haa.
Laakiinse wanaagga markii laga hadlaayo iyo muxuu aha waxa fiican iyo waxaas dhanba kuma socdaan. Soo marka waxaa aaminsanahay dadka waa la iska sooci karaa, waa la kala sooci karaa.
Anigu waa kala sooca, wallahi been kuma sheegayo, waa kala sooca. Anigu haddaba waa u sheegay dadka messengerkayga ku jira, haddaba waxa isku soo qorin, haddaba messengerkayga waxa kusoo qorin. Qofkii wallahi salaamu calaykum hadduu iisoo qoro, anaan u jawaabin baan horta soo fiiriya. Markaa arkano horaan ka baloogaa, umaba jawaababa, because sidaasba si kale kuma kala saa. Meesha way kaaga buuxiyeen. Hadda video soo kamaana bixin, dib baan u gelayaa. Qof kasta oo hadda halkaas soo galay dib baan u raacay. Kii share gareeyana waan dayn, kii kalena waa iska tuuri. Muxuu meesha iiga buuxinba dadkan? Maxay tahay baryo male. Anigu maanaa ku baryaya, adaa isoo doonata, halkanaa soo gasha, khayr baan sheegaya. Haddaad khayrka ila faafinayso, welcome. Haddaad ila faafinayn, maxaa meesheeda ku dhex dhigay oo aad maalin walba iigu jirtaa? No, anigu wallahi video kasta on video hadda aan soo galo, hadda intaas hadda inii sheegaya, qof alla qofki aan share garayn oo hadda wax halkaa kusoo qoray ama ii soo galo, halkaa magaciisu iiga muuqdo, markaan ka baxo nin walba waa ku dhiftaa, dib baa u raacaa videoga. Haddaan ka waayo waa taaraa, waan tuuraa. Ilaa muu kii weligii saaxiib ila aha ahaado, muu kuwa ila xiriiri jira ahaado. Meeqaa intay teleefonkayga soo heleen isoo wacay, waana baloogtay oo maxaan kuu baloog, Facebookii baa iga xirtay oo maxaan kuu baloogay waay, ma aqaan. Markaan fiiriyo waxaan dhaha dee waxba ma shargay, maxaa marka saaxiibnimadaad maxay sheegi? Khayrkan aan ka wada shaqayno. Laakiin inaa kii qaranka duminayo, kii ummadda isku hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, ummad islaameed oo wada degta baa islaynaysa oo dhiigoodii daadanaya oo ay bil rabadaan islaynayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka caynaya ama dadka isku diraya markay soo galaan adaa naxaysaba markaa aragto saa, markaa u aragto inta kuna ugu jirta iyo waxa kabantii socda. Ma dadkaasaa marka qofkaasoo kale waa la iska fogeeyaa, waa la iska fogeeya. Anigu waan ku talagalay inuuyan xumaantiisa ila soo gelin, sababtoo shaydaanka waa la iska naaraa. Taasaan ballan ku galay. Haddaba qofkii aan share garayn oo ku talagal markaan ka baxo inaan ku baloogayo, ama saaxiib hore ila ahow ama weligaa i aqoon, anigu taasaan go'aansaday.
Ma inay ku dhegaystaan keliya kugu imaanayaan meeshaan.
Maxay kaa dhegaysanayaan? Maba ku dhegaysanaya, way cararaani. Maba ku dhegaysanaya, xataa ma ku dhegaysanaya. Wuu soo galaa, wuu fiirina, islaantaan wax fiican ma sheegto ku dhihi, wuu carari. Ma rabaan iyaga kan wax fiican sheega, kan la dhegaysto, kan wax loo share gareeyo, kan commentiga loo qoro, waa kan caytama ama kan dadka isku dira, bes intaas waaye iyaga moogta.
Aad iyo aad. Marka Soomaalidan waxay ka heshaa mataqaanaa dadka dhahaan qolomaa tahay. Qofka markuu soo galo dhaho qolomaa tahay, waxaasay ku socoto.
Walla inaan qolomaa tahayna dhehaynin, inaanan na share garaynaynin qof xumaan ku wada halka wada. Ilaahayna waxaan uga baryaa wixii xumaan wada inuu iyaga keliya ku koobo, ni wixii kaloo u share garanaya iyaga u tal. Laakiin gacanaan leeyahay intaan ugu dhifto uguma share garaynayo. Khirana layma dhahay adaa share garays. Kuwa aniga inta igu jirana waan u sheegaya, anigu meeshaan anaa iska leh. Ninkii ii share garaya wanaag baan ka sheegaya. Laba qofa i daawata, hal qof hadda videogan hadda inta ku jirta markuu ubatuu 30 gaara wuu dhaca. Hadhow caawa 10,000, 15,000 baa daawanaysa. Waa kaa fideoyadii aan ka hadlay ila alxamdulilahi rabbilcaalamiin la qaadanayo. Ummaddu way yaqaanaan qofka wanaagga faafinaya. Hadda dadkaas anna waan ku ammaanaya, maalintay wanaag sameeyaan waan ku ammaanaya, waa ku ammaanaya, waana labada hadda meeloodba waan ku ammaanaya waxa wanaago ay sameeyeen. Laakiin ummadii aba uma diyaarsana ee dumacaan inay wanaag ka shaqeeyaan. Dhallinyaradiinaana u badan, Ilaahayni soo hadeeyo dhallinyaradiin iyo hooyooyinkii, waana inta ummadi ka dhisanto, inta ummadi ka dhisanto waa hooyo iyo dhalinyaro. Intiinaasaana xumaanta u badan. Ma garanayaan waxa ka heshaan.
Wallaahi dadka dhalinyarada isku wada midna, laakiinse in ka shaqeysa xumaanta way badan yihiin.
Maya, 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 waa hal iyo labo, dhowr qof waay. Inta badan, inta badan, inta badan, wallahi bilah, markay ku jiraan qof kasta waa fiiriyaa. Kuwa xataa markay meelaha ku jiraan oon arko inay comment qabaan, aan meesheeda ka fiiriyaa bal inay ku jiraan iyo in kale. Waxa ugu badan waa dhalinyaro. Way buuxaan habaryar, way buuxaan. Maxaad marka maxaad u gudbinaysaa ood maqashiinaysaa ummadda dambe oo dhegaysan doonta? Ummad khayr qabtaa laga yaabaa inay dhegaysateen. Maxaad u gudbinaysaa?
Waxaan leenahay maamo, dadka masaakiinta ah haddii dadkii loo helay afur maarkina oo wax afuriya Ilaahay usoo diray, bal dad kaloo ciidsiiyana hala helo oo wax u tara oo maxaa la dhihi jiray un. Waxaa laga yaabaa halkaas mar oo ay dharka gataan keliya inay hal sano oo kale ku gaaraan oo aysan bahaysanin. Ilaan qof maama wuxuu cunayo ka fekerayo, goormuu wuxuu xirta gataa?
Wallahi bilaahi, wallahi bilaahi, waa ma jirto, ma jirto.
Waxaa dhuunta mari laheed haddaa mar ka fekerayso oo aad maanta maxaa cabtaa iyo maxaa cuntaa ka fekerayso, waxaad dabada ku xirato maba xasuusanaysid, ma
Annagina colaadaan lacag u ururinayna, soo inkaar maaha marka.
So marka dhibaato inteeda leega. Marka waxaan ka rajeynaynaa dadka wax maqlaayaan iyo inta Ilaahay wax siiyey, inta wax fahmaysa maarkino, kuwa dhagoolada amaba la hadlayne, inay bal dadka walaalahooda wax taraan oo ay ciidda wax siiyaan iyo afurka ay ka qayb qaataan oo ay wixii awoodaan ay siiyaan. Aan yaa ugu baaqaynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya khayrka aa wado. Meeshaadaasna taagnow, weligaana xumaan ka fogow, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Sideedana cadaaladda iyo xumaantu meel ma wada maraan. Weligaa ogow, waa qodxa badan tahay, waa dhib badan tahay, wax badan baa kaasoo gaaraya. Dadka xun waa kusoo weerarayaan adiga, laakiin waad ka guulaysani. Marka weligaa taasaan kuula dardaarmaya inaad xagga wanaagga u badato oo halkaagaas haysta. Ilahayna ku xafidaan kuleeyahay.
Ay maam, mahadsanid sidoo kale adigana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan inii salaamaya. Barnaamijka share gareeya. Waana inii sheegay, waa inii sheegay dadka Messengerka. Horta Messengerkayga dad badan baa comment iisoo qora. Horta waa ka cudur daaranaya inay dad fiican ku jiraan, inkastoon markaan waqti helaba aan galoon fiiriyo oon kala saaro kuwa aan usoo jawaabi waayey iyo kuwa aan baloogay iyo kuwa hadda aan ku daba jiro intaba. Waxa weeye, horta anigu waa inii sheegay, anigu waankaan arkay, waxaan arkay inaydinaan diyaar u ahayn wanaagga. Intii wanaagga diyaar u ahna waan jeclahay, waan soo dhaweynaya, waa u ducaynaya, garab bay ii yihiin, walaal bay ii yihiin, waa dadka aan ku faanaan, waana dadkaan wax ii gudbiya, anna aan warka usoo sheego. Aad iyo aad waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada wadankii joogta ee wax kasta oo saastay u dhacan ila soo wadaaga ee hadda halkan igu jira ee dhalinyarada ah. Horta waxaan ogaaday dhalinyarada dibadda iyo dhalinyarada wadanka waxaad wadanimadu ku jirtaa oo dhiigu ku jiraa oo dalkooda raba waa kuwa dalka jooga. Waxa xumaanta ugu badan wadana waa kuwa dibadaha jooga intooda badan, in yar baa ka fiican. Dhalinyaradaas aad baan idinku mahad celinayaa sida aad maaragtay warka iigu soo sheegtaan, sida aad maaragtay wax saxan oo hubaala oo la hubo aad iigu keentaan. Idinku kalsoonahay, idinkana aan inii jeclahay, Allah inii jeclaado. Waa idin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya. Aad baan ugu mahad celinayaa Dani, oo aad baan ugu mahad celinaya Muuse Biixi, oo aad baan ugu mahad celinaya qof kasta oo wixii qaldanaaya loo sheegay qaatay ee aan u arkin in lagu kacsan yahay, in la duminayo. Runtana waa soo baxaysaa. Haddii markii horeeto laydinka dhaadhicin jiray madaxdiinaasay qofkii wax kuu sheegaba adigu ku neceb yahay, waad arkaysiin. Qofka kaa naxaya waa kan wax kuu sheega, qofka kaa naxaya waa qofka ku toosiya, qofka kaa naxaya waa qofka cadaabta kaa qabta, qofka kaa naxaya waa qofkii waxa uu dareemayo oo wanaag isagu naftiisa la rabo kula jeclaada. Wanaagiinaan jecellahay, inaad madaxnimadiinu sharaf yeelataan jecellahay, inaad maaragta magac ka tagtaan baan jecellahay, laakiin idinkama yeelayno anta amiir anaa amiir, ma idinka yeelayno. Wixii wanaag aad samaysaan waa idinku ammaanaynaa, wixii xumaano aan aragnana waa idinku dhaliilaynaa, laakiin inima caayayno. Laakiin wax kasta annagaad noo haysin waa idinku dhaliilaynaa, ama koonfur joog ama maaragtay waqooyi joog, meeshaa rabta joog. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Barnaamijka share gareeya intii naasay kala saarna u diyaar garooba. Dad badan waa baxayaan markaan hadda ka baxo insha Allah. Waana idin salaamaya. YouTube-kayga waxaan mar kale idin leeyahay barnaamijyada xiisala ka socda YouTube-ka. Caaway waxaan usoo galay intaa, habeen hore waxaan usoo galay intaa wixii saan oo kaleeto dee u baahan in maaragtay ay madaxda gaarto, halkan aan soo gelinaya. Laakiin waxaan ka codsanayaa inaad soo follow garaysaan YouTube-kayga, subscribe ka saartaan, share ka saartaan. Intii maalin dhaweyd markaan sheegay soo raacday, magacyadiina wuu itusay, waa inii mahad celinaya. Text messagena waa inii soo wada qori doonaa, kulligiin luuqa idinku soo qori doonaa anoo inii mahad celinaya. Inta kalena waxaan codsanaya inaad soo booqataan. Qofkii raba YouTube-kayga pagekaad ka heli, kan hadda aan ku jiraad ka heli. Haddaa hoos raacdo halkaa ka fiiri, haddaad subscribe soo saari, haddaad share garayni, haddaad comment soo qori, aday kuu taallaa. Waana idin salaamaya. Cafiya masaamax baa idin leeyahay. Khayrka aynu ka shaqeyno intaynu nool nahay, aynu khayrka isu daldaalano. Waxaan ka digayaa ummadda isdilaysa, dadka isku kicinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Ummadda isdilaysa waxaan leeyahay dhiigga joojiya oo naftiina u tura oo ilmihiina u tura. Waxaan arkayay wiil soo share garaynaya iyagoo xabad isla dhacaya oo meelo ku gabanaya. Ilaah baan kugu dhaarshay caloolxumadaas. Marka waxaan jeclahay oon leeyahay oo saacad kastana leeyahay, mar kastoon Facebook soo galana aan leeyahay, walaalayaalow dhiigga joojiya oo xabadda joojiya oo Ilaahay ka baqa oo bisha Rabadaan fiiriya oo wiilka dhimanaya, wiilka dhimanayow, waxa aad ka dhimanayso waa hooyada. Waxa ku tabaya waa haddaad guri lahayd oo aad ilmo ka tegaysa, waxa rajoobaya waa ilmahaaga. Maalintaad dhaawacanto ama aad dhimataana ilmahaaga silic u bilowday. Walaalayaalow, waxaan idinku dardaarmayaa inaad xabadda joojisaan. Waad is dhasheen, waa isla dhalateen. Kuwa fidnada wadow, kuwa fidnada wadow, joojiya.
Kuwa lacagaha u gurayow, lacagta u gura. Islaan umulaysa meelay ku dhasho u samee, isbitaallo ugu samee, ceel ugu qod. Waxa dhibkaas keenayo laysu laynayo waa baahi iyo gaajo iyo silce. Meelo ay xataa ka adeegtaan ugu fur, ceelalay biyo ka cabaan ugu fura, meelay isbitaal u tagaan ugu fura. Ilaahay ka baqa, idinkuna xabadda joojiya oo dantiina u jeesta, dantiina u jeesta, oo meeshaasaa wada degantiina wada dhista. Waxaa deegaanka idinka dhexeeya ka wada shaqaysta, beerihiina wada qota, geeliina wada dhaqda. Ilaahay ka baqaan idin leeyahay. Intaasaa idinka tegaya naftayda iyo naftiina. Waxaan u dardaarmaya, Ilaahay cadaabta hay naga xoreey. Waa bil Rabadaana, Ilaahay cadaabta hay naga xoreey, Ilaahay fidnada hay naga xoreey. Ilaahayow Rabbiyow, wixii shar wada sharkooda iyaga ku eg, innagana naga qabo. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil baan leeyahay. Waana idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana share gareeya, YouTube-kana waa soo gelinayaa, sii share gareeya markaan page-ka kusoo share gareeyo. Waa inoo ballantaas insha Allah. Salaamu calaykum.